Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo Saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolalka ku nasashada fertilityga, insha Allah. Qolalka fertilitygan iska fariisanaynaa inta barnaamijka inooga dhiman. Qaybta specialkan galnay, maasha Allah. Waaniga idin dhahay bacdal Rabadaan Ilaahay idankiisa qaybtiisa specialkan galaynaa. Si fiican u dhagaysta, wixii idinka anfaca ka qaata. Isku roon ma ruqataa la yiri mar walbe. Ilaahay idankiisa amuuraha Allaha sahlo, aamiin. Meesha hadda waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin. Raali ahaada, waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Markaan idin dhiirigelinayana afkeyga waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba ilaa afkeena waxsan ka keen, sababta oo ah dadku isku tabar maaha, isku awood maaha, isku dhaqaalo maaha, isku da' maaha, isku dan maaha, isku wadan maaha. Dadka qaar ciladaha aan ka hadlayno ama aan ka hadlayo si toosay u quseeyaan. Walwalaa u dheer, xanuunaa u dheer, dhaqaalo la'aanaa laga yaabaa inay jirto. Waxa aan ka hadlaya inayna gadan karin aan dhici karto, fahmi karin, aqrin karin, raad raaci karin. Marka bilaash looma dhihin habar fadhida howlagdin la sahlan. Ahe, anigu waa inaan qaatay intayda yartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, insha Allah. Waa dhoodhoojintii, dhiirigelintii, barnaamijkii caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaabaa la yiri, insha Allah. Adeega markaan soo daayo lagjarada tartiib ugu nasta, okay? Waxaa laga yaabaa in adeegu maanta badan yahay, lagjaraduna ay badan yihiin. Marka lagjarada waxay idinka caawiyaan si guud iyo si gaarbo inaad micnahaaga fahantid, qof walba inuu tiisa fahmo iyo waxyaabaha laga cabanayo maanta dumarka adduunka in wax laga fahmo, insha Allah. Hawsha badanaa Allaha barakeeye. Waxaa jirto brograamkeena hore wuxuu ahaa maxaa gabdhaha qaar loo soo bursadaa. Dabcan da-da qaar way yar tahay markii la bursanayo. 35 sano hadda waa gabar dhalinyaro ah, waana xilligay gabdhaha ugu taranka badan yihiin. Adigu 20 sano wixii kasoo koreeyo ilaa iyo inta 50 iyo hodhodho laga gaarayo waa xilliga tarankay ku dhex jiraan. Marka qaaraaba dhowr iyo 20 jira lasoo bursaday. Marka inta badan haddii aanan laga rooreynin danta, waxaa gabdhaha loo bursadaa wixii la cuni jiray beri ayaa howlgab jirkii ku keenay. Markii jirkii loo baahday inuu tarmana, tarankii waa gabay, waayo wixii la cuni jiraan tabar iyo tayo jirka siinaynin. Saas ha loo fahmaa. Marka adduunka saasaa loo fahmaa. Laakiin dhaqaalihiina dadkii waa kala reebay iyo aqoontii. Wax kasta haddaa aqoon u leedahay waa sameyn leedahay. Waxyaabaha qaarkood hadda dhaqaalo kuma baxo, sida farxadda iyo nabadda iyo dabeecadda dabacsan iyo aqoon kororsiga iyo raalligaa tahay. Qofku markuu calm yahay oo relax yahay ayaa wax la fahmi karaa. Dadka qaar waatay Soomaali tiraahdo, Ilaahay naguma keeno, laakiin waxay ka wadaan, for example, madaxooda ma saarma karto, qoragaas dabay ugu qaba laguma karo, maaragtay, weel sii jeeda soo jeedi maayaan, waxba lama fahansiin karo. Way dhaga adag yihiin, way kulul yihiin, way fudud yihiin, waa layska leexiyey. Naftuna ma ongolo inay qaladkeeda qaadato ilaa dad dhifa maahane. Haddii la yidhaha waxaa samee, xukunii amaray u maleeyaan, way boodaan, way cararaan, way doodaan, waxyaabo kale ka dhacaan. Laakiin ilaa naf nool waxbay u baahan tahee. Aqoontana waa iftiina la yiri markii lagu ammaanay dhanka aqoon kororse eh. De haddaadan adigu wax fahmin maxaa sameynay? Marka meesha meel la dhageysta waaye. Ciladahan ka hadalnaa inta badan. Dabcan markaa bandar tahay waxba uma baahnid, wax markii loo baahan yahay unbaa la daydayaa. Haddaa bandar tahay ood wacan tahay ood cunayso ood cabayso ood tarmayso, wax walba dhag ku yihiin, alxamdulilah, waa iska dhageysan kartaa dhiirigelinta. Laakiin markay ciladu jirto ama la rabo in cilad laga hortago ayaa asxaabta meeshaan lagu nastaa. Marka soo dhawaada. Inta badan waxaan ka hadlaa howlaha haweenka, waayo haweenkaa howl badan si guud iyo si gaarba. Markaa idinla shaqeynayo ama idin dhiirigelinayo, waxaan xoogga saarnaa, Allaha nala garab galo, nala garab qabtee, Dhiirigelinta haweenka, waayo caafimaadka haweenka waa caafimaad marna qeyb speciala u shaqeeyo, marna qeybta guud oo laisla siman yahay rag iyo dumar. Nooloo dhan uu u baahan yahay wax la cunay, wax la cabay, sax? Marka intaa yar tahay wiilasha iyo gabdhaha saqiiriinta dad dabcan waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxay cabaan iyo nololoo dhan, sax? Marka la gaboobana rag iyo dumar haddana waa isku mid. Qofka dumaraba waa nool yahay, meeqa ayeeyaa noo joogto, meeqa macooyaa noo joogto, waa Allaha Ilaahay u joogaana, Allaha daysto, laakiin waa nolosha caadiga ahayd. Laakiin xilliga taranka waa xilliga cashara speciala loo baahan yahay, aqoon kororsi loo baahan yahay. Allaha sahla, Allaha saqire. Wixii kuu daran in layska daayo loo baahan yahay, wixii kuu roonna in la raadsado loo baahan yahay. Waa xilliga specialka. Marka xilligaas marka Allaha sahlo, hadday dadku milyan milyan yihiin, kumanaana loo baahan yahay u adeega milyan milyankaas. Marka dad badan ee waxna garasiiya, waxna fahansiiya, wax nagu dhaamo oo waxay nagu dhaamaan noogu adeegana, Allaha noo sahlo, aamiin. Annagana teenna markaan fahanaanba wax walba kasii fiicannahay. Allaha waxna garasiiyo, wax khayrla Allahna garasiiyo, aamiin yaa rabbi. Anigu waa aaminsanahay adiga iscaawi, Allaha ku caawiye, adiga isku dadaal, adiga isku dulqaado, adiga isdaryeel, adiga isdhaqtaray. Aadaan u aaminsanahay. Waxaan jeclahay biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka inaan idin dhiirogeliyo oo adinkana aad tiina u kacdaan, Allah idinla garab galee, waa muhiim. Waayo marka adiga wax qabsanayso, cid walba waa ka howl fududahay ama waa ka xowli dheer tahay. Maanta haddaan qof wax ka sugayno, waa inaan sugno, sooma? Maqaayad haddaa fariisto tira shaaxa lee keen, waa inaad sugtaa. Laakiin ka war gurigaaga markaad joogto, kab shaax samaysanaysid, adiga uun muu kici kartaa, waa noocaa jeceshahana ma samaysan kartaa, sax? Soo saas waaye nolosha. Adinka marka wax isfahansiiya, baahida halkay taalla adinkaa og. Hadday baahi badan jirin, Ilaahay wixii dhibaa idinka haayo, Allah naga haayo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Qaybtii specialkaa galnay. Waxyaabaha iga dalbateena waxaa kamid ah, cashiradii horena aa ka dalbateen, cashirkaana sidoo kale, inaan hadalka idiin saafo. That means inaan tartiib idinkugu kala dhigdhigo, adinkana ku nasatiin, si markaas haddii Ilaahay idinkiisa qaarkiin aa u kacaysaan danihiina, Allah idinla garab galee, sidaa u wajihi lahayd arrinkaaga ama aad ugu jaanqaadi lahayd say kuugu sahlanaato. Waayo dadka dhan haddii laga soo qaado inay wada hadli karaan, dad ma wada hadli karaan. Dadka qaarkood hadalkii way yaqaanaan hadal, laakiin iskuma duduwi karaan, wuu ka kala lumaa. Marka more practice aad samaysid oo dhiirigelinta dhegaysatid oo lecturada dhegaysatid oo waanooyinka dhegaysatid, waa more haddii loo baahdo inaa adiga qudhaada u hadasho inaa hadli kartid. Haddii loo baahdo Ilaahay idankiisa inaad wax fahmi karto, wax adiga ku quseeya aad fahantid, de inaad ku dhaqaaqi kartid oo fahmi kartid. Marka systemkan wax badan oo idiin howl fududeeya. Dhanka hoosena insha Allah qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa layiri. Marka wax khayr la cuno, caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Ciladaha laga hadlaa, wixii u roonaa lasoo agdhigaa qofkii ku dhaqaaqayo. Waayo gabdhaha qaar Ilaahay baa idiin guntay, alxamdulilah, programka sanadaha kusoo jirteen, hadda walac iyo xaamil iyo umul iyo adduunya howlahaasaa ku jirtaan, memberna waa tihiin oo meeshiinaa fadhisiin. Meesha gabdhaha qaarna dantooda ay aad muhiim u tahay, ay soo dirsanayaan codsiyo aada u qaaliya, sida hadalka inoo saaf, maxaa laygaga baahan yahay, dhiirogeli dhan kastay noqotaba, waxaan ka cabanayo sideen iskaga xalliyaa, siyaabo badanoo hadda aan lasoo koobi karin. Marka duca dabadeed, dulqaadka horta waa muhiim, aad ayuu dulqaadku muhiim u yahay. Waa tii layiri wixii loo sabro ayaa sadkeeda la helaa. Marka Allaha noo saqiro, aamiin yaa rabbi. Kelmadaha qaar markii gabdhaha lagu dhaho way ka naxaan, sida ugxaantaadii waa dhammaatay iyo caadadaadii waa guurtay. Marka waxaan ka hadlayaa caadadii waa kaa guurtay maxay tahay? Kelmaddaas waa la dhibsaday, waana laga naxaa, waana qiyaasi karaa aniguba qof dumaraanahay. Hadda ka horna dhowr mar waa idinkaga sheekeeyey inay caadada hakad iga galay. Ogow, waxna waa guurtay oo cimrigeediyaa la gaaray, oo qofkii da 50 iyo dhowr sano gaaray, oo gabadha horey u badatay oo way guurtay. Waxna waa suspended, waa casilaada, waa xanibaada.
Haddii Ilaahay culeysyadaas kaa dulqaaday, xanibay caadada, way soo noqotaa. Taas waa loo dhahaa caada sixis ama hormoon sixis ama hormone balancing ama hormone imbalance. Imbalance means hormoonkaa qaldan ama hormoon qalqal, hormone balance ama waa hormoon sixis, sax? Marka barnaamijkan wuxuu idinka caawiyaa qaabka adiga isku sixi laheyd, Ilaahay idankiisa, asoo weliba taabanayo, maadaama anigu tala, tusaale, nafaqa, dhiirigelinteeda aan ka shaqeeyo. Tala waa tii Ilaahay inaan kaala taliyo adiga inaa horta fahantid ciladahaaga. Ciladaadu hadday sahlan tahay, waxqabadkuna waa sahlan yahay. Ciladu hadday culus tahay, fuleexantiisa ma mooge, la shaqayntaaduna waa culus tahay. Taas waa waagii hore bil iyo laba idila shaqayn jiray, sax? Ama hal saac oo keliyaba, programka dhanaaba hal saaca idinkuma filno. Waa soo cabateen, waxaa dhahdeen anigu qaab la iskula tacaala maaqaan, qaabaan ka mara maaqaan, kama bogan karo, 10kii sano oo cimriyaba hal sanaa la rabaa ha layidhi, waqtiga inoo dheeree. Waa idiin dheereeyey, Allah idiin barakeeyo, laakiin weli lagama dhergaayo, waa uun ha socoto. Haddii xataa qaarkiin Ilaahay owlaad idin siiye, waa ha socoto. Yaa aqoon ka dhergo? Wax laga dherga male. Cimrigaan u baahanahay, caafimaad, cibaado, risaq, dad, duunyo, farxad, nolol. Waa daasho daasho weligeed ha kuu socoto. Waa dabcan qofna ma dhahaayo okay fine, muddo dheeraa caafimaadku daasho daashoonaye, muujada xanuunka soo daaya. Cid rabta male, nafta oroday kugu aamintaa. Waxaa loo baahan yahay caafimaad, Allahna siiya mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Okay, caadadii waa kaa guurtay, waa khatar, waa kelmad aan wanaagsanayn. Soomaaliya waxay tirahdaa, khayr Allaha siiye, abeesa ku cuntayba afka uma roono, abeesa ku cuntayba afka uma roono. Laga yaaba abeesa inay weligeedba ku cunin, laakiin in lagu dhahobo ma roono. Marka dhiirigelinta dhiigga caadadan ka hadlaya insha Allah, topigyadii qaaliga ahaayaan galnay, dhegeysi wanaagsan. Gabar ilmo doona ama guur ha ku jirto ama ha ku jirin iyo ku jirin, tarankeeda inuu shaqeeyo rabtay, caada haddee weydo, wax allaala wixii u fiyoobo dhan xataa ma xasuusanayso. Caafimaadka guud inuu uu fiican yahay ma xasuusanayno, caafimaadka dhimirka inuu fiican yahay ma xasuusanayno, dabeecaddeena inay fiican tahay ma xasuusanayno, tabarteena inay wacan tahay oon shaqo tegi karno, wax walba qabsan karno ma xasuusanayno. Dhiigga maqan bay nooga dhigay, dhiigga maqan, dhiigga maqan, dhiigga markuu maqan yahay waa labo, dhowr siyaabood baa loo kala qaadaa. Mid horta Ilaahay baa horta wax garanayo. Ciladaha ugu badan ee taranka ku dhaco cilaaj qur'aan ay u baahan yihiin, waayo cayumanaasku daawo ma leh. Maanta oo dhan haddaa idiin adeegayo reer dabiib oo nafaqa soo gelinayo, nafaqa soo gelinayo, qur-aanka waa ku xasuusin karaa maahane, linki qur-aanka aa ku gadanaysid ma jiro, except haddaan kuu soo gelinayo tusbax, kitaab, wixii lamide, sijaayad, waxyaabahaas waa waxaad u isticmaali lahayd, soo maha? Laakiin inaa aqrido, inaa ismarido, inaa niyeysato, inaa sadaqaysato, in lagugu aqriyo waa wax lagaa raba inaa adig u kacdo. Marka cayuumanaas hadduu dhaco oo qofku il ku dhacdo ama wax un ka qaldamaan, cilaajka qur-aanka adaa lagaa rabaa, Allah kuu saqire, in aad raadsato. Midda kale waa waxa dadka ay ka rooraan markay maqlaan haddii Ilaahay la xasuusiyo. I don't know why. Markaasay bay ahayd in la dhaho haye, insha Allah waan akhristaa, waa niyeystaa, waa ducaystaa, waa sadaqaystaa. Qofka ahayd inuu dhaho, sababta oo ah aday kuu fiican tahayba, sooma? Qulubtaada inay nadiif tahay, Ilaahay inaa ku xiran tahay, wixii qalad inaa ka cararto. Waxyaabaha hadalka Soomaaliga laga dhex faa'iidaa waxaa ka mid ah xasadka ma aflaxo. Xasadnimadana wax laga hadlo maaha, waa ciladaha lala gabado. Qofna ma dhihi karo waxbaan xasdaa, waa ceeb, waa bahdil caadiya, waa adiga isdheh nacasaanahay ama doqonaanahay, isma dhihi kartid, naftu ma ongolo. Laakiin dadku way noqdaan dad xaasida. Su-aalaha la isweydiiyaa ka mid ah, xaggeen ka aflixi laayahay, maxay wax iigu kala socon waayeen? Qof walba wuxuu shaqaystuu helayaa la dhahay. Maanta qofkii duco badan asaa helaayo, Ilaahay markuu usoo birbiriyo usoo duxdo. Qofkii sadaqo badan asaa Ilaahay uga qabanaya shar iyo dhibaato soo socotay, asaa Ilaahay ku badinaa oo ku barakeynaa. Qofkii baariya asay u fiican tahay, qofkii hadal akhlaaq wacan asay u fiican tahay, qofkii niyad nadiifa leh asay u wacan tahay. Dhakhtar markay noqoto waa wax caadi, waa maado, sax? Waa diini iyo maado.
Diini inaa markasta cogsata way inoo fiican tahay. Marka dadka qaar laguma karo iscilaaji oo Qur-aanka Ilaahay laasimo isku cilaaji, waayo waxbaa culaysaa jiro, culaysaa anigu ka hadli karinaa jiro. Shaydaankoo kale dadku wuu culaysiiyaa, cadibaado u keenaa, ciriiri u keenaa, dabeecad xumo u keenaa, buqaylnimo u keenaa, ciilo u keenaa, afxumo u keenaa, wuu qasaa qofka. Okay? Sida duufaan camal oo qofka wareejiya. Dhakhtarkaasaa la hortaagan yahay, lacagaa la siinaa, dhakhtarkii xataa hadalkuu dhahaa mala fahmayo. Dhakhtaraan ka imaaday, waxba iimuu soo qabanin. Haddaan runta isku sheegnay, intaa hor fadhida su-aalaha kugu muhiimsan ma weydiisa si dhiigagooda lagugu diro? Ha iyo maya, waa iga hoos baxdee. Yaa qalad ku leh marka? Adigaa ku leh. Qaladkaaga ma qaadan kartaa marka? Waa may. Naftu ma ongolo inay qaladkeeda qaato. Qof dhifaa dhihi karo anaa qalad ku lahaa, dhakhtarka uma dirin dhiigaga hormoonka oo dhan iga soo baar. Hadday soo baxdo waxbaa janjeero, waxaantaa daciif iyo hormoonkii menopauska kusoo galay iyo bilowbilowbaa dhacay, hadday kusoo gashay waqtigii aa dhakhtarka wareysanaysa, su-aalihii aa weydiiday jawaabaadan ku farxin hadday imaato, waa marka dabiib loo baahan yahay. Laakiin yaa qasab kugu leh oo kugu canaananayo cun cab? Ilaa adiga iscanaanato, ilaa adiga dhexda xirato, ilaa adiga Ilaahay weydiisato, Ilaahay inuu sidaa hadda tahay si ka roon kaa yeelo, intii islaamana ka yeelo. Dabcan marka la duceysto islaamkana waa loo duceeyaa, saasaa lagu aflaxaa insha Allah. Waa iga talo, ilaa afkeena waxsan ka keen, talawaatii Ilaahay. Marka ani waa idin dhiirigelin karaa idin dhaha, laakiin hawshii kuuma qaban karo, waa ina adi qabsataa. Haddaad tiraa dhakhtarkii dhammaa loo tagaayay waaba ka baqaa, dhakhtar iyo howlihiisa ma geli karo, gabdhaha qaar aa igu dhaho, den aniga maxaan kuu qaban karaa? Aniga dhakhtarkii ku rogrogi lahaa, dhiiga kaashubi lahaa, iskaanada kuu diri lahaa mihii, nafaqadaanaa roone cun leen ku dhihi karaaye. Qaas ahaan waa haddaad member tahay, intiina memberka of course waad ogtihiin xaalku waa saase, maxaan kuu qaban karaa? Iisoo jawaabaa lay dhahay. Markaan jawaabi waana waa la carooday. Ma dadka ila soo xiriiro dhan u jawaabi karaa? Maxaase kaaga soo jawaabaa? Iisoo jawaab bas ay dhahday. You see, qofka hore isku wadaa horey maro, laakiin qofka gadaal isku dhiga gadaalow fadhiyaa. Dantaada haddaa gadaal iskaga dhigto, den gadaalaa mare. Hooyadaaba ha hayse heybisay kaa rabtaa. Ani marka waa iga talo, waxaa heybinaysid ood dhaqaatiirta weydiinaysid ood raadinaysid waa baahidaadii. Hadda maxaa gymka layskaga soo qoraa ama rugta jimicsiga? In hadduu cayil jiro si caafimaad leh Allaha kuu kase uu kaaga dhaco. Laakiin kama maarantid inaad weydiisatid kuwa ka shaqeeya meesha gymka in lagu caawiyo, mashiinada lagu baro, kii sii roon. Adiga naftirkaaga your problem area waa inaa ogaataa. Hadday ciladaadu calool tahay, waa inaa caloosha la dagaalantaa. Hadday bowdooyinka tahay, dhadhadha. Hadday gacmaha tahay, dhabarka tahay, dhanka tahay. Adigu haddaad madax ilaa iyo cirib u raadinaysa xal, adiga waa inaa waxaaga daba gashaa. Laakiin adduunkii waa kanaa sharaxana wada dhaldhalaalayo, birabirqaayo, waa inaa kasoo dhacsataa. Allah kula soo dhiciyo, Ilaahay idankiisa, biidnillah waxaa u baahan tahay. Laakiin fadlan ogow, adduunka heeraa la gaaray. Dadka dariiqa maraayo sometimes podcasta dhagaha ugu jiro, okay? Wax audio ay dhageysanayaan si hadhowta danahooda ugu kacaan. Luuqyo hoosay wax ka bartaan, meelo hoosaa linkiyada layskugu diraa, siyaabo hoosay u faa'iideen, landing page ay samaysteen inay wax ku kaydsadaan. Maxaa hore loo yiri? Qof saasii saaskaa eh, qof saasii saaskaa eh, qof saasii saaskaa eh lama gaaro. Marka danahaaga markaa u kacdo oo saasii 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 saasaad wax u xeerido, Ilaahay idankiisa dad badan aan ku gaaraynin. Haddaad dabeecad fiicantaan lagu gaari karin, haddaad duca badantaan lagu gaari karin, haddaad deeqsitaan lagu gaari karin, haddaad sadaqa badantaa lagu gaari karin, haddaad nabadda jeceshaa lagu gaari karin, haddaa af daboolan waa dahab afkaaga qabsataan lagu gaari karin, haddaad nafaqo fiican cuntaa lagu gaari karin, haddaad meel fog wax ka aragto. Soo Soomaali may dhihin waxaan day waxaasna day? Meel fog haddaa wax ka arki karto laguma gaaro, waayo waxaa la dhahaa qofka waxa taagan aan arki karin waxa soo socdana ma saadaalin karo. Marka caadooyinka maqan haddaa usoo noqono, haddaadan dee gabar weynoo 60kii afaaraha gashay aadan ahayn, Ilaaha weynoo waaxide, waa suspended caadadii, waxbaa ku dhacay. Okay, in wax loo fuuqsaday rabtaa, in wax loo cabay rabtaa, in wax loo cunay rabtaa, in loo fikiray rabtaa, in loo duceeyey rabtaa, in loo jimicsaday rabtaa, in kan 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 howlaan dhammaanayn Xad la-aan iyo xisaab la-aan loo qabtay rabtaa. Saas markii loo mitido ayaa caado carootay ay soo cara noqotaa. Ilaa waxa ku dhacay muxuu ahaa? Howlgab. Okay, qalad muxuu ahaa? Kii la saxo, insha Allahu khayr. Saasuu fahma. Laakiin haddaad la walwasho, caadadii waa kaa tagtaa laydhaha, ii soo jawaab, jawaabteeda keligeed wax ma kuu tarayso. Howlqabadaa loo baahan yahay. Jawaabteedu waa kuu dhiiragelin, oohintaa iska bi'ine, walwalkaa iska yarayne, naxtintaa xoogaa yar gadaal uga dege, Ilaahay oo ila garab galaa leedahay. Laakiin waa inaa wax ogolaataa. Waxa qaar la ogolaanana lacag kuma baxdo, lacag dhan kuma baxdo, waa total free. Okay, ducadaa kamida freega, dulqaadkaa kamida free, farxaddaa kamida free, tafaxaysiga iyo naag nool iska dhig dhexda u xiraa freega kamide. Dabiibka qaybta ugu badan waa free, lecturekaana kamida waa ku free. Dhegeyso adiga lee, waqti ma iskugu deeqi kartaa? Laakiin haddaa waqtigaa ku dhegeysan laheyd sida danaha loogu kaco aa iska baqiisho, waa meereysan kartaa le. Keligaana ma tihid inta meereysanayso, waa milyan milyan adduunka. Dad dhifo oo fara ku tirise aa wax walba u huro dantooda. Marka Allaha noo kasa inaan danteena wax u hurno, wax khayrlana Allaha noo soo berberiyo, aamiin. Muraadkii hagaago oo meeshii laga rabay kasoo muuqdo ayaa muraadyada ugu fiican, insha Allah. Marka muraadkeena Allahana siiyo oon ku noqono maqsuud, aamiin yaa Rabbi. Intii muslina Allaha siiyo, aamiin. Marka maxaa caadooyinka qaar loo soo bursadaa? Caadooyinka la leeyahay way howlgabtay, ma ogta haddii vitamin D-ga lagaa baara dhiig ahaan in la heli karo inuu loo yahay in kale? Dhiiggaaga sokorta haddii la baara, insulinka in laguu sheegi karo inuu loo yahay in kale, inay sokortaada kacsan tahay in kale. Okay, low blood sugar, high blood sugar, high cholesterol, wax walba in laguu sheegi karo, soo ma ogid? Hormoonaadkana dhiiggaagaa laga arki karaa, nafaqooyinka loo baahan yahay. Marka taas waa idiin dhahay waqtiga la shaqaynta dhagaysigeeda iyo dheefta idin bara idiin dheereyna. Adiku ag fariista, Allaha idiin barakay waqtigan, Allaha nabad nagu gaarsiiye. Hawsha waa faanoole, fara kama qodno. Intay kuu socoto, hadduu Ilaahay kuu berberiye muraadkaagii oo saa rabtay aa wax u heshid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay baa isku kaa raaciyeye. Intaa ardayga ahayd wax fahmaysood, wax baranaysood, wax dhagaysanaysood, wax akhrisanaysay, ood nafaqada gadanaysood, daba socotay, haddii Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo, anuu hay adeegaan ahaaye, dadka adduunka adeegaan la mid ahay. Elboorka haddaad tagta, dadaa adeegaya, dukaankaaga shaqofaa adeegaya, waayo dukaankaa lagaa gadaa, sooma? Dabiibkana saasoo kale waa idiin adeegaa. Adiga wixii ku anfacatay, sooma? Ilaahaygii kuu suurtogeliyey oo daawo kuugu daray, u xamdi u shukri, ha noqoni jazaar. Okay, dadka qaar waxay dabiibka ag fadhiyaan ilaa shan cunug, lix cunug ay ka dhalaan, waa ku ilmo dhammaynooyaan. Qaaraa mataano u noqday, qaaraa IVF kaas ka dhargay, laakiin micnihii fahmeen, Ilaahayna waa u suurtageliyey. Ma awoodi karno mararka qaar meelaan ka dacwoono, dacwo mama qabnaba. Daryeelaa kuu socda, dacwo ma qabi kartid. Waxa laga hadlaa haddaa fahantid waa raadi kartaa. Maanta haddii qof caloolistaag kaxla yahay oo musqusha inta tagtay kaadi unay kaa imaanayso, saxaradii wax ku dhacay mataqaanid, way kugu jirtaa, diiqadeedaa ku haysa, mar soo baxayso. Wax caloosha fududeeyo waa u baahan tahay, sax? Caadada saasoo kale markay zag 6 bilood male, hal sano male, 2 sano male, wax caadada u roon oo aakhirka caadadii soo jilciyo, liningkii makaanka soo dhaafiyo waa u baahan tahay. Marka waxaana roon marka lagu leeyahay micnahaas waaye, hadalkaana roon. Haddaad wixii roonaay wada aruursatod, uruursatod, uruursatod, baari noqoto, farxaanad noqoto, Ilaahay barido, jimicsiga kan masaajka, hebelooga, ishuruuriska, isku beeska, nafaqa cunka, dhadhadhadhadha, aad hawsha sii daba gasho ood wax walba ii wad sheekada maamuwaane aad tiraahda iyo qofkii kula shaqeeyaba, dan waa dharkey. Okay, quraansha aruurtay bulac waa jeedaa. Danahaaga dad urursato wax weyn waa qaban kartaa. Marka maxaa Ilaaha weyne waaxida caadadii ku dhacay? Marka that's what we're looking for. Isa soo baar markaan ku leeyahay, caadooyinka qaar thyroidkeedaa qariban, caadooyinka qaar waxaa suspended ku rida PCOS la leeyahay ama polycystic ovarian syndrome, caadooyinka qaar endometriosis la qabaa, caadooyinka qaar fibroida dhiigga jiqayso oo raximka dhex fadhido. Kala celcelisaa marka la rabaa adiga iyo cilada in lagu kala celiyo. Caadooyinka qaar waxba lama qabo, jismacaankaagaa koreeyo, blood sugarkaaga levelkiisa haddaa hagaajiso waa imaahe, Allaha nabad ku keenay. Caadooyinka qaar nafaqadii dhanaa jirka ka dhamaatay, because awalba ma cuni jirin, fulixantiisa ma moogo, dhurwaanin yeelaa waayahay, bariisi baastaan kusoo barbaarnay. Markaan soo weynaanoon ummadda la ekaano, xoogaa aan Qof dhexaad soo noqonayna zag, waaba la joogsadayba. Hadhow dhegta waxaa dhibic lagugu siinaa, gabdhaha qaar yaraanay kaga tagtaa. Laguguma caawin intaahoo nafaqaha u baahan tahay, intaahoo daryeelaa u baahan tahay, intaahoo dhiirigelina u baahan tahay, intaahoo xasila u baahan tahay, intaahoo ducaa u baahan tahay. Ma lagugu caawinin, ma lagugu caawin. Weligaaba dahab dhuunta suro, weligaaba dollar boorsada ku hayso, weligaaba shaqo ka daba orod, weligaaba guryo dhiso. Dhuuntaada waxaa marinaysa wax kaaga roon male. Waayo maalintaad liicliicdo garabka wax kaa qabtaa rabtaa. Marka intaan la liicin waa inaad garab qabataa adiga. Allaha ku garab qabtee oo Allaha na wada garab qabta dhammaanteen, duca layskama reebay. Marka caadooyinka qaar waxa loo dhaho way guurtay, hawsha loo maraya inaadan samayn karinaa la ogyahay, because xaasidnimadii waxa kale dadka kale lagu sii sameynaya sometimes annagaa iskula soo duldhacno. Digsi maraqa karkari oo saacado karkari oo lafaha kala soo bax, bone broth nafaqo badan ma naqaano, qudaaro badan ku dar ma naqaano. Hal mar haddaa sameyno waxaan u malaynaa wax nalagu dhibay oo nalagu shidey, waa ka rooreynaa. Maxaa u malaynaa marka muujado ayu nooc haddii loo dhex marayo maraq yar karsee maalin kasta koobkaaga fuuqsaaba dhib kugu eh. Maxaa u malaynaya iyadoo muujad dheer loo dhex maraa? Marka maxaa lagugu shaabaday? Inaadan raadi karin, inaadan qarash u hayn, waqti u hayn, aqoon u hayn, meel loo maray aqoon. Marka waxaa lagu leeyahay waa guurtay. Ma guurtay? Haa, hayahe, aan intaasay iiga ekeed. Haye, waayahay, haye, yay dhibtaa haddaa sii soco sidaad ciddii iigu salaan waa. Taas waaye dad badan loo dhahaa waxba lagama qaban karo arrinkooda. Haa, waxba lagama qaban karo. Waa qofkii dhan oo diyaaradda raacay oo waddan dheer tegay oo qarash watay oo hoteel ku degtay oo dad dhex galay oo arrinkeedii la baaraa lele waxba looma qaban karo, leebeladeeda aad ay u hooseeyaan, waxba looma qaban karo, dhiiggeeda ma soo noqon karo, wuu guuray miya? Haa, okay, haye, waayaha, sabar Allaha kaa siisa. Qof inuu ka dhinta camalaa loo sabar siinaya, gurigeedaa loo diraa. Gurigee tagay waa baraaqsanay, sabaayadeedii dubanee, sanuunadeedii cunee, shaaxeedii karsanee, wixeedii karsanee. Lagjaradan oo kale hadday maqasho way qaraacmee, way ciishoone, waxay leedahay wax dhici kara ma aha. Meeqa aniga iigu yimid dabiibka inay dhahaan waa iskaga dhex nasanaa programka. Dhiiggii markuu soo noqday dhaha maamoone ma dhici karto, alla dhaqaatiirta xaasisanaa ee waayahee intaanoo lagjaraa iyo intaanoo kumanaanoo lagjaraa iyo intaanoo dhiirigelin yaa ku siinaa. Aniga Ilaaha ka dhigay shaqadeeda. Haddaa aniga maanta shaqadeeda dhargadow noqoto, bacadlaha igu arki leedahay dukaamada dharka lagu gadgado, saasoo kale dhar u gadi lahaa. Hadday shaqadeeda noqoto hoteelada inaan xaaqo, hoteelan kuu soo xaaqi lahaa, anoo gabar Soomaaliyeed hoteeladan soo hagaajin lahaa. Elaboor hadday tahay elaboor. Marka shaqadeedii waxay noqotay inaa adig ku dhiirigeliyo, dhiirigelinay shaqadeeda noqotay. Marka waxaanse ku dhahay ani keligay waxba kuuma qaban kara, Ilaaha wax kuu qaban kara, adiga is dhiirigeli, adiga wax fahan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Kelimadaas af Soomaaliga kasoo dhex helnay, aniga malihi meesha ku maqlaa fadhiyaa. Okay, adduunyada intaan joogo dhex muraasaya aan kelimadda fahmay, af Soomaaligay ku dhex jirtaa, kaama xigo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunadan maanta ku qadayna hadday bilaa fitamiin ahayd, bilaa fitamiin ahayd, intee laga keenaa fitamiinka raximkaaga rabo? Laakiin cuntadaadii qada, quraacasho, fitamiinaadkuu dheeraada, wax iyada u roon, wax kan u roon, caadada maqan wax u roon, kan kan wax u roon, waxaasoo dhan markaad iskugu roonaato, maxay tiri Soomaali? Isku roon ma ruqato. Fiiriyaa kelmadaas iyadana wanaageeda, isku roon ma ruqato. Marka isku roonaato, haddii Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay baa haaye, anigu ma haayee, dan yaad u xamdiniyo u shukrini Ilaahay. Dhakhaatiirta xaasisana haddaa meelo soo fariisato, adiga maxaa kaa qaldan? Waaba caadi, qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Adoo hadday wax kuu saxan yihiin meeshana aad tagto, wixiina ayagu hooshoodu tahay way kuu qaban lahaayeen, nasiibkaagaana ka qaadee. Meeqa iyadoo saddex cunug positive three heartbeat la arkay, saddex wadnoo bugbugle raximka lagu arkay, kasoo dhoofa India ama Turkiga. Haye, hadduu mido adduunka loogu talagelin, midaa dhintay ku leeyihiin, makaanku ku dhex dhintay, dhibna ma lehe, laba caadi u dhali doontaa, halaa caadi u dhali doontaa, halaa kuu hagaagay. Ukuntiyaa markii la waxeeyey, biyihii wix laysku dardaray layidhi, kulli waa isla wada fariisteen, kulli way kuu hagaageen, raximkiyaa diiday oo qaban waaye. De waa wax walba waa qadarta Alla, soo maaha? Qadarta Alla kuwa qaata Allah naga dhigo, aamiin. Marka caadooyinka qaar waxa loo bursanaayo wax kale maaha, adigay wax kaa qaldan yihiin. Haddii xataa lagugu qayliyo, dumarka lagu qayliyo, way caado joojiyaan. Tubooyinkii oo nadiife, raximkii oo nadiife, Caafimaadkii xataa wanaagsan, wax walboo dhaga qayladii lagugu qayliyo beri ayaad la caada joojisay. You know why? Because jirka distresska wuu absorb gareeyaa, wuu dhuuqaa sida sabuunyadii camal, wuu haynaa. Taas waa u haysanaa cafis. Okay? Ilaahay waxba kama qarsoono. Cafiski ma la ogol yahay marka? Waaye cafi iyo masaabax, cafwan, cafwan, cafwan. Ma cafiski ma la rabaa marka? Waa laga leexleexdaa sidii inay dhimbil daba kugu dhegaysataa camal. Dadka qaar waxay dhahaan eelkan kuu fadhiya, iska daa adduunyada dusheeda, aakhiray rabaan inay kuu fadhiyaan. Bal aakhirayaa og waxa kuu dhiman. Aakhiro laga yaabo adi sidii laguu dadaaminaya inaa meelaad ku farxin lagu geeyo, yaa og wax dhiman? Waaba aakhire cid ka soo noqotay ma la sheegay oo tiri dad badanaa aakhira eelka fafadhiyo. Af xumo waa dhawaq xumo waa waxyaabaha xumaha hadalka soo raacay waa. Okay? Meel wacan oo wanaagsan oo udgoon oo qurux badan oo barwaaqo ahna way jirtaa. Meel kadeeda oo oon iyo baahi iyo bus iyo balaayo kulayl loogu dhintayna way jirtaa. Af Soomaaligana qaaraa wanaagsan. Ducadabo markaad ducaysanaysidbo qaybta wanaagsan waa. Marka cafis la diido oo iqdi la wato, haddii adig wax kuu kala socon waayaan, den yaad eedee? Caadadu hadday joogsato, kor xanuun hadduu yimaado, xanuunka dhimirka hadduu yimaado, xasuus la'aan, hurdo qalqal, gaboow, rasaq la'aan, qofkii qof kuugu dhawaa xataa hadduu iska kaa karahsado, keligaa haddaad meel ku gabowdo, qalaf meel kaaga tiraa, den yaad eedsani? Maxaa la rabay? Xafiis, qalbi fiican, niyeyso wax badan, dad iyo adduunyo, barwaaqo, hore u soco, hore u soco, Ilaahay badidha, Ilaahay barakeydha, Ilaahay inta Islaam wada gargaardha, duca badno, farxad badno, halkaa ka bax, gabar yaroo wacan oo wanaagsan noqo. Bal maxaad wanaag ku diiday ood xumaha qabrigan kuu fadhiya, heblowaan kuu fadhiya, kanaan kuu fadhiya, waxaasoo yuuse mararka qaar wax fiican maaha. Ama annagaa yuusayno, jirkeenaa dhibaato ku timaada, ama annagaa wax geysanay, dhibaataa nagu timaada. Marka Ilaah afkeena waxasan ka keen. Qof walbana Ilaahay muraadkiisa oo khayr Allah u sahlo. Caadooyinka qaar, aamiin yaa rabbi, waxay la maqan yihiin lama yaqaano. Haddii la doono hurdadaadaa yar, okay? Hurdo qalqalaa qabtaa. Haddii la doono 5 kiilo, 5 kiilo bas oo cayilaa ku saaran, 5 kilo bas. Taas waay ay kaaga qaldantay caadada. Marka gadaal iskugu noqo, lagjarada ku nasta, dhageysta. Waxaan idin leeyahay wax kale maa inaa isxisaabido si haddii qalad soo baxo aa u saxato. Kaas waa free, cidna lacag kuma siinaysa, waa qaladkaagii. Wallahi waa run, waa duca yarahay. Ilaahay ii sahlay, waa sadaqa yarahay. See tahayba waa sad. Assalaamu calaykum qofkaa ku tiraada waa kuu sadaqo. U niyeysa sadaqa inay kuu noqoto insha Allah. Intii islaama u ducee, intii dhimatay u ducee. Maanta ayagaaba ugu muhiimsan tahay intii dhimatay in loo duceeyo. Ilaahay inuu qabriyadooda waasac uga dhigo, Ilaahay inuu dembigoodii cafiyo adduunka intay joogeen, Ilaahay inuu meel khayr la geeyo. U ducee, ka duceyso. Waa dadkaas masaakiinta qaarkood qabri ku ilowgaay. Haye, dadaa dhakhaatiirta jiifo, dadaa waxay cunaan la, dadaa cuuriyaan oo Ilaahay cuuriyaannimo ku itixaamay, dadaa laga galdaroodo, dhibaato dhaawac loo geysta korkooda iyo dhimirkoodaba. Adigu haddaad nabad qabto, Ilaahay ugu xamdi nabad qabka. Waa kaa. Marka dadka inta badan positiveka, ducada badan, xataa shartana Ilaahay waa ka qabtaa, waayo khayraadkaa badan. Ciladahana waa fahmi kartaa, xataa sometimes ku duceysa Ilaahay inuu ciladaada ku fahansiisaa, ciladaada u caawido intay goori goor tahay, waayo fursadda way xirantaa. Okay? Maanta dad 60-kii sano iyo aad tahay, de fursaddan caada sixisii waxa waa ka tanasul, ka weynowa, hore uga soco. Ilaah weyno waaxide, because waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Intay fursadeeda furan tahay, haddii adigana Alla ku garadsiiyo, waxbaa ka qaban kartaa, at least waa u dadaali kartaa. Waayo ma naqaano caafimaadka meeshuu yaallo, dabiibka goor oo hirgelaya ma naqaano. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Caado la bursaday waa ciil, caado lasoo bursadayna waa cadibaad. Caado marka lagu dhaho way guurtay, iyadina aynan kugu dhicin, warkii xataa dhakhtarka kaaga nixiyey waxaad ku beenaysid ma haysid. Haddaa intaad dadaasho, cunto cabta, dadaasho, dadaasho, Ilaahay kaa keeno warkii inuu ahaa qawda maqashay waxnaha u qaban ismooti, waa fahmee. Markaas adiga is cara burburi, hana u caroonin, because qofka hawshii laga rabay, waxaad rabtay in lagu dhaho howl badana u baahantahay, ordoo qabso, oo kaa doono, kaa doono, kaa doono, kaa doono, caadi lagu biyaaniyaa rabtay.
Ee wixii la raba Ilaaha laga helaaye, wax walba waa ganacsi. Adigu miyaad ma diidan tahay? Maanta hadday sariir laan kugu dhacdo, meesha sariiraha lagu gado tagtoo tiraad, "Sariirtii iga jabtee, sariiri siiye," iska jiidamaa lagu leeyahay xabad mase xoolaha bixinaya kabacdi aa jiida kartaa. Dhakhtarka naftirkiisa waa saas. IVF aad, IVF aad, wuxuu kuu leeyahay wuu iskaa mootinaa, waayo asigu ma qaban karo. Okay, dhakhtarka waraysiga iyo baarbaarista ilmo kuuma beeri karo, wuu iskaa mootinaa. Kuwaasaas isleeyahay ha kusoo quusato. Kuwiina adigana waxaad diidaysaa inay qarash badan kumanaana kaa baxo. Meel dhexaad taaganta, waxaad leedahay, "Kanu hadduu ii dayriyo, kaas muxuu ii haayaa?" Meeqa kunoo qofaa su-aashaas meel la fadhido. Indhahaygana waa ii macalin caadaba, waa ii macalin oo caadaba ma haye, maxaa iga jiro anoon caadaba hayna xagga? Waana runtaa, laakiin waa soo fiiri kartaa, kusoo quuso. Haddaa inta lagu dhaho waxba meesha kuma haysid, kii horena iskaa mootiyey, adiguna waxba kuu muuqan, waa marka lala qalbi cidloodo, cillad u baahan waxqabad. Allaha bogsiiye. Maxay tiri marka Soomaali? Laguma dayicina, ogow. Af Soomaaliga waxaan ka nahay, maasha Allah, dhankiisa fiican qani. Maxaa la yidhi? Meel hoo u baahanaa la yidhi, habar yar waxba hadal kama taro. Okay, hadal waxba kama taro ilaa jirkiyaa waraab rabo. Dadka qaar oo dabiibka soo galo ama markaa soo gashiin, waa aragteen qaarkiin waxaa dhahdiin, "Waxaana wasaqa jirkayga ma ku jirta?" Yes, laakiin tabaroo waaye. Okay, dadka qaarna waa luudaan, dadna waa socdaan, dadna waa ordi karaan. Levelaa la kala leeyahay. Adigoo luudaaya haddaad dabiibka gasho, oy wasaqu kaa timaado, kanu kaa yimaado, adigu naqas kaa yimaado, hurdo laka baby meel ku dhacdid oo kan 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 kanoo adiga dhan xuub dhacsatid oo wasaqdu kaa daadato, gaduudatid, waxaad howl u martay adba muu jeedido. Shalay markaad dhehaysa waa wareeraya, taanaanahay, timaha idaadanaya, kanaanahay, caade ma hayni, kan waxay ahayd cunto caadiya iyo wixii ka soo baxay. Nafaqo kale markaad gasho, tabarteedaa hele. Waa saas. Haddii Ilaahay kuu sahlane, muraadyada dhanba waa hele. Marka gacanta ha laysku qabto, waa tii la yiri, isku roon ma ruqato. Lagjarada markaa dhegeysanaysaana, hadalka xigmadda kala baxa. Waxaan adiga ku quseynta kuma quseeyo. Maanta adoo walaca caada raadin kuma quseyso, laakiin adigoo caadadii la wuu ku quseeyaa warkii. Adoo dhuuban cayil markaan ka hadlayno kuma quseeyo, because adigoo already dhuuban dhex yaraataa, maasha Allah, waaba noo dhuuban tahayba, adaaba diidaaba inaad sii dhuubatid, sax? Oo dabiibku wata lagu dhuubto, maasha Allah. Laakiin markaan cayilka hadlaa, wuu ku quseeyaho. Adaa dhowr kiilo sido, adaa xulus sido, adaa buluq buluq sido, adaa kan kan sido, adaa rabtid inaad qalanjo noqotid, sax? Marka saasuu fahma. Dhakhaatiirtana mar kasta haddaan kusoo celcelino waa same, mana ka maarano, negativekoodana uma baahnin, ma ka maarano, hubsiinaan raadinaynaa, sooma halaa la siistahay. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Qaybta specialka ee heedaan galna cashir bixinta nafaqooyinkana markay idiin soo galaan, fadlan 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 intaa qaadataan oo taqaaniin waaba taqaaniin, laakiin waxyaabaha soo geli doono qaybtii dambe aan ku jirnaa programka waa wax wada tabe una fiican caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Fadlan ha joojinina haddaanan dhaqaalaha idin reebin. Hadduu xataa maanta dhaqaalaha uunan kuu goynin, dhib malaha, meel dhigo. Maalintaad hesho paymentigaaga waxaa kuu soo dhacaan, ku dhaqaaqa gado, waayo waa wax kuu fiican. Okay? Waa waxaa soo doontay, Ilaahay ha kuugu daro daawo eh inaad nafta ku daryeelato. Marka insha Allah programka qeybtiisa specialkeedaan soo galnay. Runta dadka waa u roontahalay, laakiin way ka rooraan. Dabcan lagama maarmo duco, lagama maarmo dhaqaalo, lagama maarmo waqti, lagama maarmo in wax la fahmo. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. Lagjarada YouTube-ka u socdana waxaan isku dayaa inaan inooga soo reebo dhiirigelinta, kabacdina qolalka fertilityga dhan aan soo geliyo. Markii adeega kuu soo galayo, codad kala duwan oo fiidiyoyadii hore ah ama fiidiyoyada aan maalmahan diyaarinay ama waayahan aa idiin soo galaya, insha Allah. Haddaa videoga fiirsato iyo haddaa cod ka dhageysataba, waa isla dhiirigelintii. Dheefta ku hoostaalana ku dhaqaaq, insha Allah. Ilaahay daawaha kugu daro, Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin intiina Ilaahay wax siiyey, fadlan adeegan waa adeeg special u ah caadeynta iyo xaameynta iyo hormoon sixista iyo kheyraadkaas. Kor nagala socda, adinka muraadkiina waa hesheen. Haddii Ilaahay idankiisa Allah idiin adkeeya maalin kale aa u baahataan, waa kaydkaagii. Okay, hadhow lasoo kala bax. Waxaa layidhi wixii kuu roon marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga. Marka waxa kuu roon Waa kuu kayd adiga. Laakiin maanta alxamdulilah darajadii kalaa gaartay, maalinta usoo baahatane waa kaa. Intiina tafaxaydan oo programka qaybihiisa specialkaaba loo diyaariyeyna, caafimaad Allah idinkugu daro, tartiibtiina ku nasta. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.